Waxaa maanta hoolka shirarka ee ICT da magaalada Wajeer lagu qabtay xaflad lagu soo bandhigayay akhbaaraadka ku salaysan deegaanada ismaamulka Wajeer, taasi oo ay iska kaashadeen dowladda countiga Wajeer iyo hay'adda Mercy Corps. Xafladani ayaa waxaa lagu soo bandhigayay akhbaaraadka la xiriira deegaana baarlamaaneedyada ismaamulka Wajeer, sida ceelbiyoodyada, goobaha waxbarashada, xarumaha caafimaadka iyo xarumo kale oo badan. Barsaabka ismaamulka Wajeer, Ambasador Maxamed Cabdi Maxamuud, ayaa xariga ka jaray kadib markii ay xafladaasi soo idlaatay xarunta guud ee laga heli karo macluumaadka looga baahdo deegaanada ismaamulka.
Waxaanu rabaa maanta inaan reer Wajeer u sheega in xaflad weyn aan lahaynay maanta, xafladdaas oo ku saabsan waxyaala aanu haddan ka hor aan arki jirin. Laboratory waxaad arki jirteen, laboratory dhiigga iyo waxaan lagu biimee. Hadda waxaan meeshaan ku arkaynaa laboratory oo marka informationka kale oo countyda, isbitaallada noqdeena, reer Wajeer constituency walba misaa ruux oo ku jirta, haweenka misaa, maxaa la dhahaa, ragga misaa, carruurta yaryar misaa, isbitaallada kulligood intay dhan yihiin, boreholes, wax walba informationka countyda dhan in meeshaa laga heli karo.
Barsaabka ayaa sidoo kale sheegay inay xaruntani u fududeyn karto baahiyaha deegaanada ka jira inay si fudud ku helaan.
Markaad reer Wajeer ay noo imaadaan xafiiska oy dhahaan dispensary baan rabnaa, waxaan ku dhufanaynaa computergaan ku dhufanaynaa. Dispensaryga xaggee waay? Dhagaxley hadday dhahaan, haddee waa fiirinaynaa Dhagaxley isbitaal hadduu ku yeelin, kan u dhow mise kilometer wuu jira. Marka waxaa jira standards jira, waxaan u malaynaa ilaa 10 kilometer ama 5 kilometer meelahaas ka yar isbitaalka lagama dhisi kara. Marka waxaan ku leenahay haa, waa runta, waa la dhisi karaa. Maya, lama dhisi kara, maxaa yeelay waxaa u dhow Sabuli baa u dhow amaba Tukala u dhow, wax baad dhihi kartaa. Marka arrintaas annaga beddelkeen u ka celihayna gaari intaan qaadanna aan meesha u ka celihayna, computergan baa laga arkayaa.
Ugu dambeyntii, barsaabka ismaamulka Wajeer, Ambasador Maxamed Cabdi Maxamuud, ayaa u mahadceliyey guud ahaan hay'adihii fududeeyeen inay xaruntani ka hirgasho ismaamulka Wajeer.
Mercy Corps iyo kuwo kale oo badan ayaa gacanna sii ayaga marka tababar nagu suubi. Hadda annaga shaqadii waan qabsan karnaa tababarba haddiina la sii.
Si kastaba ha noqotee, xaruntani ayaa noqon doonta mid laga heli karo macluumaadka looga baahdo deegaan baarlamaaneedyada ismaamulka Wajeer.
Cabdiraxmaan Geelle Haajir, Cabdiraxmaan Mucaawiye, Alfa TV, countiga Wajeer.